Isku gobol baynu nahay. Haddaynu Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Guulan iyo Samane isla nahay, inagu waxaynu nahay dad isku deegaan oo isku ehela. Waxaad u sheegtay been aad u fara badan. Anuu habeenkaa Samane Cabdalle oo reer Xaad ku soo galay hoolkii aad Balligubadle kaga hadlaysay oo waktigii ololaha waxaad ku hadlaysa oo dhanna dhowr jeer baan idaacadda ka sheegay, go' soo huwaday. Haddaa maqlaysaan ku yaroo ilmaabtinay aan sheegtay dee inaan hebelahayo albaabka layga sii daayay. Habeenkaa gobolka waxaad kula hadlaysay waan garanaya. Hodheel Xaraf ku yaalla maalintii aad loogu yeedhay ee iyada lafteedana aan sida farsamaysan ku soo galay, waxaad shubaysay waad garanaysaa, adoo dadka cadow kala saaraya oo abtiyaasha ay been ku daldalaya oo le gobolka barwaaqaan ka dhigaya oo yidhi nin reer Hawdaan ahay. Haddana intii aad fadhiday gobolka daraja uma soo kordhin. Habeenkaad sidaa u timi waxaad u holhooshay tijaarkii quraatee Arab lahaa. Waxaad tidhi waxaan dallacayaa oon xabsiga Gabood ee Jabuuti ku yaalla bartanka u dhigaya oon hantidiisa baabiinaya. Suldaan Barraa laga hayay, Allah yarxamay abtigay. Haddaba maqlaysaa, kurtii Arab baa lasoo doonta. Ninka geela Arab qabtaa buri waa nin Arab madaxa gooyey, kurtana gooyey. Gobolkii aad ku dhalatay baad taajirkiisii iyo ganacsadihiisii weerar qaawan ku soo qaaday, adoo dhab iyo run ay ka ahayd ayaad weerar qaawan ku soo qaaday. Gobolkii waxaad kala dagaalantay ilaha dhaqaalaha, waxaad kala dagaalantay horumarkii. Habeenkaa waxaan isiri waa war ereyada uu sheegayaa armay wax ka run ka noqdaano. Aniga laftigayga shaki baa galay saad u hadlaysay iyo waxaad duraysay. Waxaan isiri ninka intaasoo cuqdadii ku jirto ee qabiilo kalena ka hadlaya ee gobolkana sidaan ogay u ammaanaya, atleast xun buu samayn. Gaga cilaa ayay gabiilaysaa ka taagantay gobolkii Balligubadle. Ee sanan baad ka sheekaysay, dhaawacyadaad ka soo sheekaysay, sida qiimaha lay gobolku ahaabaad ka soo sheekaysay, inaad reer Hawtay baad ka sheekaysay, inay dad isku deegaana tiin baa ka sheekaysay. Reerkii Arab ahaa cillaad ka soo istaajisay, gaga cilaa ayaad istaajisay. Habeenkii doorashada Xaqsoor ay dhacday baad microphone qabsatayoo iyadoo carruurtii Arab calooshoodu bannaanka taallaa tiri dalka maxaa ka dhacay? Haddana waa laguu codeeyey. Codayntii laguu codeeyeed intaasoo khudbadood gashay, caawa deegaanka xabad ka dhisani ma jirto walaa waddo. Dowladdii Siiraanyo 10 kilomitr markuu Arab dhisto shan baa loogu darayay. Reer walbana sidaasay ahayd. Waddadii Balligubadle barteedii bay fadhidaa, magaaladii Balligubadlena waa barteedii, bannaan iyo gaga cidlaa wey. Bangiyada ayaad wax ku urursatay doodweyniyo meelaha ka taagtaagtay midh ka midaad ayaad ka yara taagtay. Xil iyo xoolo iyo darajana dowlad walba wasiir buu ku lahaa Arab. Tii Daahir Riyaale oo ay ugu badnaayeen ayay fadhiyeen oo adna waa wasiirka muraha dibadda ahayd. Kan maantana minidadii ugu dambeeyey iyo xanaaqii waadigii yidhi wasiirka qabta oo qarniga ay soo mareen beeshu ay fadhido. Gaga cilaa iyo bannaan baa lagaa soo istaagay, Arab kaa soo istaagay. Gaga cilaa iyo bannaan oo intaasoo beenood oo aad gashay aad samaysay ayaa gaga cilaa iyo bannaan lagaa soo istaagay. 7 sanno mashaariicdii ugu waaweyneyd ee dalka ka qabanaysayna hal ka mida kamaad samayn deegaan Arab leeyahay. Xabad ka mida kamaad samayn deegaan Arab leeyahay. Intaad Doolaal u yeedhay baa tiri in allaala inta xeryaha milatariga degan dibadda u saar, suu Doolaal isku qabsaday iyo Nuuxtaan oo madaxa laysla galo, leenka bilayska laga dareero, ee Birjeexa laga soo dareero, dadka degan yaryada ha ka dareero, iyadoo State Houseka intaas oo shacbi degan yihiin dhulkuna bannaan yahay ayaad ka bilowday Birjeex iyo inta degan. Haddaa maqlaysaa qayladhaantii ka yeedhay idaacaddan aanu ka wadnay gaga cilaa. War yaa u hoolhoolay shacbiga oo beenu sheegay? Waryay khasaare ka joogaan gobolka iyo Arab weyne? Yuu khasaare ka joogaan Arab weyne? Xisbiyada kale cashuur uma dhiibanin, mana u ololaynin, beenna isumay sheegin, laakiin yay khasaare ka joogaan oy bannaan ka taagan yihiin? Reer waxaa kula socday Gadabuursi, gobolkaan ka bilowno, iyo Ciise iyo Maxamed Case. Waa labada saaka indhaha dhiig ka keenaa tiri 20 kilomitr oy leeyihin baan samaynaya, bannaanka u tuuraya oon qaadaya. Saylicina waxba la weydiin maayo, waa use and abuse. Caagada biyuhu markay ka dhammaadaan, qaarna waa recycling oo dib baa loo warshadeeyaa, qaarna waa la tuuraa. Non recyclable ayaa dadka u tuurtaa Si waxaan dib loo warshadayn karaynin ayaa dadka bannaanka u tuurtaa ciddaad isticmaasho. Intaas oo nin oo Arabaad isticmaasho, qabaad gawaadhi ka iibsatay, hebel baad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, dadkiiba bannaanku kaa jooga. Sheekh iyo shariif iyo ummadda fadhida Ciise oo ilaa iyo Carta dadkaaga soo gurayey oo ilaa iyo Jabuuti lagaa taageeray ayaad Jabuutina ku kufriday ood afka candhuuf kaga tuftay oo aad ku kufriday shacbigii Ciise deegaanka fadhiyeyna ku kufriday. Maxamed Casana aad tiri siyaasi darajada idiin marayaana ma jirto, Etoobiyaan iyo qolo kalena waan idiin keenaya, waan idin qasbaya, Maxaar baan idinka dhigaya, 20 kilomitr baan sida xayawaanka idin iibiyey. Waa modern slave. Reer dhan iyo qabiil dhan 20 kilomitr oy leeyihin inaad tirahda anaa idin leh, waana rabbukum ulaclaa, ama kuukaa waan idinka iibinaya ama Ruwandis baan idinka iibinaya, iyadoon wada tashi dhicin oona 2 habeen iyo 3 habeen toona aanad la shirin shacbigii deegaanka oonad kala hadal. Maxaynu yeelnaa? Ayaad intaad Addis Ababa ka degtay baa tiri sida xayawaanka 20 kilomitr oo Ciise iyo Maxamed Case wada leeyihiin ayaan iibinayaa. Waryaa u hoolhoolay? Waryaa ku kufriyey? Waryaa dhan walba uga xiidhay oo ka cadhaysiiyey shacbigii deegaankaa fadhiyey? Muraara dilaacii ayay shacbigaasi la gagabsan yihiin adoon waxba weydiinaya. Wax allaale waxaad weydiinaysaa aanay jirin. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaama jirtee. Ugaaskii halkaa soo fadhiyey ee beelweynta Samaroon ee sinjiga Samaroon Siciid ayaa tiri magaalada ma soo gelayo, xabad baad kala hor tagtay, bababababab. Waryaa u holholay oo dadkii kala diray oo dadka ku kufriyey oo ummadda baabiiyey? Yaa u holholay? Afar ciyaala halkaa ka yara qaylqayliyeyoo gobolkii carruurtiiba rasaas baad la gashay. Magaalada Hargeysa iyo xabsiga Madheera waxaa ku xidhan 70% waa shacbiga Ciise iyo Samaroon ee gobolka. Intii yarayda ciidanaad haysana caburin baad la dul istaagtay ilaa iyo xadka Lowyacaddo, adoo markaa doonaya inaad tirahdo waan idin iibinayayo bileed sida modern slavekan doon idinku guranaya. Yaa u hoolhoolay gobolkii Awdal ee ligliganaya idriqiga ku taagan? Yaa u xiiray? Yaa salaysdejiya? Walaalayaal badan way dambaysaa, wax kayru sharciya la yeeli maayo. Waxa weeye deegaankuna wax go' lagu qaada ka weyn. Yaa u xiiray? Yaase hagaajinayo shacbigale ka daayay? Adaa su-aashana weydiiye Muuse, jawaabta dhegayso. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay garanayaan oo ay og yihiin kuwa garanaya oy siman yihiin kuwa garanaya kuwaan garanaya? Muusow, beesha Garxajis habeenkay dadka saa u qabsadeen baa tiri geela dhaqashadii dadka way ka hadheen. Beeshan caaqilka wahay hablahooda lama guursanayo hadday kursi waayeen. Haddaad maqlaysaa aflagaadaad ula soo fadhiisatay, waa hooyadii ku dhashay. Faysal Cali Waraabe hooyadii baad qaado, cay baad ku dhufatay. Niciimo yar baa lagaa berayey intaasoo sanno, waar soo daa. Wasiirkaagii baad tiri habla ku qoroo buug ka daabac. Saa tiri so waxaan soo hubsaday iyo hilibka may cunin. Waryaa dadkii u hoolhoolay ee sodohdii iyo inantii iyo caarkii iyo ceebtii gudaha ugu galay? Soo adii xukuumaddaadii may hay? Sow duqayn kumaad bilaabin? 33 nin intay kuu yimaadeen ee erga Niciimo yar soo daa, hablahana cayda qaaday, wasiirka bedel, sow maad odhan afka ciidda soo dara? Oo maad odhanin. Sow ina Xirsi Qaani intu ku yimi muu odhan war Caare caqliyadeenaanu ku kala baxno? Oo maad odhan afka ciidda soo dar, afka ciidda soo dar? Sow caaqil, sheekh iyo shariif duqaynuu nagumaad bilaabin dalka markaad sidaa u timi? Sow geeldhaqatada hadhay iyo reer miigii hadhay sow maanaa noqon? Sow hooyadaa Cadar iyo intii ag fadhiday sidii 94-kii cay naguma daldalin oo maanaan is odhan Muusehu waa waantoobayey, waa Muusaha sanqole kunka cod laga soo siiye ee la tuhmaaye, bal siduu yidhaahdo? Sow nagumaad bilaabinu? Hoo ciidda, hoo ciidda, hoo ciidda. Sow mashruuc waddo, biyo, baad iyo caafimaad cashuurtii aanu lahayn ee aanu dad iyo deegaanba ugu badnayn Garxajis ilaa koona ilaa koona duqayn loomaad geysanin? Sow colaad maad dalbanin iyo cadho iyo wejigabax hablaha iyo asabiga iyo dhallaanka iyo nuunuuga ta gurigaaga joogta inan hooda leeg sow kumaad degin? Sow lama odhan Garxajis weyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar? Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey intaad foodlay timaha qabsatay Oo aad timaha saa ugu dhegtay, soo madana Garxajisa iga sii daayey. Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay, soo mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta. Ninkii baanu telefoon u dirna, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalayna yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay, dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad usoo daysay wayna yar. Ilaa iyo alaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruudtay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, hadday kuwa Xamar taga 10kii israaca xabadda yaraad la soo baxdaa, waad cadhoonaysaa. Iblayska daasada kuu tumaa cadhaysanoo nagu kala diraa. Dibnaha ayaad qaniinsan tahay, adigoo wax dili kara duca qaadan maysid ba reerkan haddaad aragto. Ilaa iyo alaankan xala u dambaysa waad noo cadhaysnay. Waa cadhada. War 10kii kuna Kulmiye la siin jiray iyo 5 kunkii Kulmiye la siin jiray yaa Garxajisee Kulmiye kugu hadhay. Siciidna waa ninka yidhi koobka caanaha geelaan meesha kasoo iibsadaa dil iga weyna waa la eriya, danahaygaan iska wataay. Waayo cidi kuguma hadhin markaa beeshan iyada yaa uu holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay, yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey. War beesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisata, waxaa tiri maaniga duniya ay akhrisamaan nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad dhaaftay baad fadhiisato tiri Gabooye salaami maayo, isna maanta kula hadlayo. Haddaba maqlaysaa iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummad, ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobollo leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjig iyo nasabiyadda ummadda kala guray? Waryaa Gabooye cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi barna darajay leeyihin oo waa reer Samatar, barna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? Waryaa u hoolhoolay? Yaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka belweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaan u haya? Yaa lacagta iyo kambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magac iyo maamuuskaba la dultaagan beelweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhowaato, oo waa duni akhrisamaan Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlahayo. Waryaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5 kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaane ummadda yaa u hoolhoolay? Muuse Biixiyo. Cidda u hoolhooshay waayo Muusow? Waayo cidda u hoolhooshay Muusow? Muusow yaa u hoolhoolay? Jaamac Siyaadkiiyo belweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa, yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarooda, waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer Waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha? Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibada Gabooyo ee gobonnimo iyo sariibada Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuursi lahayd, ee Gabooye lahayd, ee Akishe lahayd, ee Madigaan lahayd, yaa yidhi dadku waa cadow dir iyo Daarooda? Yaa diray? Yaa kala diroo baabiyey?